Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo jamaahiirta biyo guduud saaka markaa meesha oo xaggiisa lagu soo gaari gaariga Somaliland baa ku Sheekh Muuse Ismaaciil Baale.
Beesha Cabdalla Xamid weliba.
Shalaad baratay waa la shubi, shalaad baratay waa la shubi jiraa.
Soo dhawaada, aad baad u mahadsan tihiin. Dhinaca iyo gobolka Sanaag, dhallinyaradan oo ciidamada SSC ka tirsan gawaadhi ayay qabteen. Muuqaal kale oo waxaan arkaya iyagana laleeyahay gaadhi SSC laga leeyahay ayaa qolada kale ay leedahay habeen dhexda waan qabanay. Gaadhiyaashan la isdhaafsan iyo waxaan la qabanayo bal ha noo dambeeye, ree SSC-gu inay sixran yihiin ayaan u malaynhayaa, misene xilligoodii ay kala tegi jireen ayay gaadheen ee nin walba dhinac u dhaqaaqi jiray. Saaka waxaad arkayseen gabadhii Fahiime Quujo ahayd oo oynaysa, waxayna la oynaysaa ciil daraaddii ayay la oynaysaa. Waxay leedahay waa layna soo dhex galay, waa laynagu soo duulay. Waana runteed, waa lagu soo duulay, laakiin soo in la adkaysto mooh. Kufsiga gabdhaha markuu u dhacay, tuugoo dhan oo isqarinayay iyo khaa'in oo dhanba bannaanka u soo baxa. Midka telefoonka ku hanjabahay, foodleyda qaylisa, calanka xumaa ee Somaliland wadata ee qayliyaysa, habarta barooranaysa, waxa socda waa lagu jahwareera goodiga reerka iyo qabiilka iyo waxa socda. Marka dad fara badan oo isqarinaya horta bannaanka iskeena. Dadku ma fahmaan miyaa wuxuu wiil ka dhintay qurux badan? Dadku ma fahmaan miyaa wuxuu guri ka burburay? Dadku ma fahmaan miyaa in ay sanad iyo waxyaalo 2 sana dagaalamayeen in ku dhow? War hadda oo wax ay u dhibanhayeen oo dhan ay heleen, maxay tahay quuqda taagan gobolka hadda? Gobolka hadda Cayn niman baa usoo socda, niman baa soo socda. Taliyaha booliiska, bara saafka, taliyaha daraawiishta oo dhammaan Puntland u magacaaban baa soo socda. Deni bay la shirayaan, way soo socdaan. Dad baa og oo laga yaaba inay meeshan ooga sacabayna soo socda leeyihiin. Hayi, meeshan jamballaa lagu soo wada dhex tuuray. Dadku soo inay waxaan iska gartaan mooh. Waar maxaad u kala dhaqaaqdeen? War waa maxay tuugsigaad bilowdeen iyo kala cararka? War xagee qubaa idinka haysataa? Soo idinka laydan aqoonsadee maamulka noqdo. Midda kale waxaan weydiinhayaa, maamulkan SSC da lagu hayo ee Firdhiye madaxweynaha uu u yahay, Buuhoodle kama taliso, amarkeedu kama shaqeeya miyaa? Maamulka layslama dhisanin miyaa? Ree Buuhoodle ma dowlad geesa maxay yihiin? Waa maxay ciidanka naleeya way imaan hayaan ee wax ka hadlina jirin? War xaggee baad u socotaan? Waadna kala deeni. War hooy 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 hooy, haddii aad tihiin SSC, dunida intaad soo marteen maantaad ugu magac fiicantihiin, maantaad ugu sharaf badantihiin, maantaad waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay fadhiyaan aad wax la qaybsanaysaan. War nin tuuga oo mushaar qolo kale u doontay oo cararay, see deegaanadiina ugu soo noqona loogu ogolaan karaa? See loogu ogolaan karaa nin la og yahay inuu maamul kale la shiray oo haddana le meeshan baa laygu magacaabay oo soo socday? Ninku muxuu waa khaayin waddan ma toogataan? Anugu maana fahmin Buuhoodladan ilaa iyo maxaan ku dhahaa 2007 cagadan nimankaas argagixisada hortaagnaa iska celinayay, see maanta niman ayaa ugu soo socdaan u imaanaya? Waa khalad. Ana waxaan u arkaa haddaad sidan ku socotaan cariyiina fashilmin, wir cariyiina fashilmin. Ha, xilligeedii bay gaadhay ay kala dhaqaaqi jirtay. Cariyiina fashilmin. War maxay tahay qajaf qajaftan? Maamulku amarkiisu soo inuu shaqeeyo mo. Waa maxay hoosgeliskan iyo laysku soo dhuumansan iyo dadkan caytame iyo bararaqdan? War qof kaste oo maamulka liddi ku ah oo dhaqdhaqaaqahaya oo la arkaa oo qabiil isku dir wada oo kicin bulsho wada oo maamul kale u xaglinaya.
Oo wax uun laga dareemaa, adeer, intaad qabataan god ku rida, god ama toogta. Midda kale, cillad baad qabtaan Dhulbahantow, Dhulbahantow, cillad baad qabtaan oo ah horta dad waalwaalan baad tihiin, mana fiirsataan khalad iyo khalad la'aan. Idinkoon wixii kala hubsanin yaad buuf baad qabtaano, kulligiin baad bururisaan un hal mar waa isla boodisaan. Wax markii uu dhaco ood aragtaan in laydin soo galay, dadku waxaa weeye waa inay wixii u fiirsadaan. Daraad gabdhihii la kufsaday ee nimanka ciidda ka badan ay kufsadeen ee waxaa weeye waxaan arkay ay sameeyeen, raggii waa la qaqabto, way xidhan yihiin. Reeraha dhaarasho bilaaba, yaad u dhaaran? Laamigan adaa iskale, maxaad burburin? Guryahan adaa iskale, maxaad burburin? Maamulka kaadi way, maxaad burburin? Dembiilayaasha waa in tallaabo laga qaado. Haddii maamulka war tallaabo ka qaadi waayo, khaladka ayaa iskale. Taa waa meel. Argagixisadu xagganay idinka dhibisaa, Denina xaggu idinka dhibahaya, idinkana dilaal iyo malaal oo boqolaal xabo reerkiina u dhashay oo nin walba nin in adeerkiyaa lasoo dirhaya. Markuu imaado lacag buu EVC Plus iyo qaad buu u qaadahaya, dadka inuu iska horkeenuu rabaa. Jaaniska la raadinna waxa weye inaad idinku keliya xabad isku ridaan. One janis kaasaa la raadinaya, inaad idinku xabad isku ridaan. Ayaan dhaweydna Ilaahay baaba qaboojiye, weyba dhici gaadhayba. Ciidanbaa furinta ka soo baxay, dad baa hanjabay, bahashu way xumaatay, dad baaba ku dhintay. Yaa Allaahu yaa ummati buu Ilaahay ku qaboojiyey. Keliya jaanisku raadinahayo Ciro iyo Deni waa inaad qoryo isku qaadataan oo aanu qabiiladiina Dhulbaanta waxaad ka tihiin ma kala aqaane eh aad u kala baxdaan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ood bahasha isku afurtaan markaas, oo meydku uu alaal noqdo, oo raggu uu dhaawic uu kala gurto, oo haweenku day gambada ay tuuraan, oo dhiiggu uu qubto, oo yaatolaay ay gaadho, ood isku marataan. Kadib ma maamul baa jira? Maya. Lagu kala dhaqaaqo, nacalaa hooyadaa ku yaalla isdhaho, nina u dhaqaaqo bartaa iyo argagixisa, nina u dhaqaaqo bartaa iyo Deni. Jaaniskaasaa laydinku raadin. Walle haddaad iska fahmi weydaan, walle haddaad iska qaban weydaan, walle haddaad danihiina garan weydaan, yaa weylaka, halaagiina soo socdo. Xodxodasho, shukaansi, lacag la bixiyo, dilaallo lasoo diro, qabiil la isugu dhex abuuro, waxaa o dhan baa laydiin adeegsan. Waar miyiina adkaano rag adagiina ahayn oo waxaa idinka fikirayn? Adeer, cadow baa idinku soo duulay, oo rag baa idinku soo duulay, oo hantidiina lagu soo duulay, oo maalkiina lagu soo duulay, oo dhulkiina lagu soo duulay, oo waxaa la rabaa bartay ahayd in laydinku celiyo. Gabadhii oynaysay aqli bay la oynaysay, xiniyay keliyaha ku leedahay xiniyo. Raggu markay hoosta ku leeyihiin, ayadoo labada keliyood bay xiniyo ugu jiraan. Raganimaa gubtay, waxay sheegay o dhanna waan u saxiixay, waa runtay ahay. Ama iska garta ama ha iska garanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamulna waad haysataan, Soomaaliya magac iyo manfac ood ku leedihiine, inaad waxaad noqonaysaan islaamihiinu madaxa ay gamcaha saaran hayaan, idinkaa la idinku isku dari. Markaad idinku isku dhammaataan, isku burburtaan, oo sidii dab laysku dhuftoo kale aad kala falfariirtay, niba dhinac u boodo ee laynaga dhex faa'idaysan. Waana la wadaa shaqada, way socotaa. Buuhoodle hadda kusoo socotaa. Dhaarweyd waxaa weeye naaleeyaa la taabtay, reehebel reehebel baa laysku taabtay, Jaamac Jaamac Siyaad ba waxaa la dhahay waxbuu sameeyey oo nimanka wax kusoo badnaa, reehebelow reehebelow, inta kale ma garanaye. Wixii oo dhan baa waxaa weeye hal hal baa waxaa weeye dab yar la idinku isku taabsiinaya. Nacalaabaa ku yaal arkay, maxaad ka rabtaan? Isdhahan baa rabtaan dum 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 ay baasho dhan ood markaa kala carartaan. Adeerow, danihiina garta, ilma adeerayaalow, danihiina garta, ilma adeerayaalayow, dhexdiina waxaad ka saartaan anaa ree hebel. Awoodda maamulku ha shaqeeyo, awoodda ciidanka ha shaqeeyo, ciidanka SSC gebi ahaanba ha ka fogaado wax la dhaho anaa ree hebel. Hadda booliiskii waxaa weeye kuwana shaqaa laga qaaday oo shaqagabaa laga dhigay, dhammaantood waa la wada fafadhiisiiyey. Sababtaana waxaa keenay mataqaana shacabka mudaharaadkoodi baa keenay iyo qayladiiyo buuq.
Waana laga shakiyey booliiska xogow inay laaluusha iska qaateen baa loo malin. Booliis moogtahay dee way laaluush badan yihiin wax qaadashadooda. Wiil ii soo daaya anaa inay wax ii waxay yihiin. Meel kasta booliis iyo Afrikaanku way iska gaajaysan ay ka qaataan ba laaluushka, waa iska shaqa Afrikaan, laakiin dhan kale loo bedelana mo. Ree SSC ow, danihiina garta. Wallahi haddaad garan weydaan, idinkaa la isku keendirayaa. Markaad idinku isku jabtaan ayaa dhulkana la qabsanaya. Wardibi isku xusuusta oo waxaad soo marteen garta, oo raggiina wuxuu ku dhintay garta, oo wiilashiina jiisaska ee meel kasta fadhiya garta. Waa mahadsantihiin. Muuqaal kale ku xigi doona. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa saddex nin oo la sheegaya inay soo socdaan, waxa weeyaan oo ay kusoo socdaan Buuhoodle, oo ayaguna waxa weeye ay yihiin dhiig miirato, oo waxa weeyaan Deni ay u shaqeeyaan oo kalaa soo socda. War alle waxaad artaan iska qabto oo dile.